Halkan waa Tilmaan TV, akhaata qadarinta qiimaha mudan, aan ka soo gudbinayna wararka ugu dambeeyey dalka Suudaan oo sheegay inay qabsadeen dhammaanba dhulkii ay ka haysteen maleeshiyada Xabashida in ka badan 25 sano. Generaalka ciidamada haysta ee dalka Suudaan ayaa sheegay oo la hadlay warbaahinta inay dhammaanba dhulkoodii qabsadeen 100% ayna difaacayaan halkaasi oo ay geeyeen ciidamo aad u fara badan oo wata hubka culus, taangiyo, artillery iyo hubka kaleeto, iyadoo markaasi Etoobiya ku eedeysay dalka Suudaan inay soo gashay gudaha dalka Etoobiya oo ay qabsatay dhul Etoobiya. Laakiin Suudaan waxay sheegtay dhulkaasi Alfaqasha oo ah dhul beereed muddo dheer ay ka haysteen Xabashida beeralayda ah ama maleeshiyada Xabashida, halkaas oo ciidanka federaalka Etoobiya ay ku taageeri jireen kuna ilaalin jireen, ayaa kadib markii uu dagaalka ka dhex bilowday dalka Etoobiya gudihiisa ee la weeraray waqooyiga dalka Etoobiya, waa Tigreega, halkaasi ciidamo badan oo halkaasi joogay oo federaal ahaa ay galeen dagaalka oo ay aadeen xagga iyo Tigreega, ayaa waxaa ka faa'iidaystay jaaniskaasi dalka Suudaan oo dhulkoodii dib u qabsaday. Muddo maalmihii ugu dambeeyna halkaa waxaa ka socday dagaalla aad u culculus, iyadoo markaasi ay Etoobiyan usoo dirtay xadka ciidamo aad u fara badan oo hub weyn weyn wata. Laakiin dalka Suudaan ayaa wuxuu geliyey dhammaanba ciidankiisa heegan, waxayna wacad ku mareen in ay dalka difaacayaan, mar dambena ayna ogolaanin in Xabashida maleeshiyada ee beerahooda xoog ku haysta ayna dib dambe ugu soo noqon halkaa. Kadib markii ciidanka dalka Suudaan ay sheegeen inay qabsadeen dhammaanba dhulkii laga haystay muddo ka badan 25 sano oo ay ka qabsadeen maleeshiyada Xabashida, ayaa waxaa ka dhacay dabaaldegyo magaalooyinka waaweyn ee dalka Suudaan. Wariyaha Africa News oo markaasi soo waraystay dadka banaanbaxayay ee dabaaldegayay, codkiisii halkan ka dhegayso.
A number of Sudanese took to the streets to celebrate after their army took control of an area in the Al-Fashaga border region with Ethiopia that was initially under control of Ethiopian militia and farmers. Ethiopian farmers have for years planted crops in Sudan's Al-Fashaga border area, but the government of the former president Omar al-Bashir had tolerated such incursions. I faced harassment in Al-Fashqa for many years, and we were displaced from farms and pastures. Sudan is accusing the Ethiopian regime of supporting the militia in taking control of the region. Addis Ababa denies such allegations. Sudanese authorities allege the Ethiopian militia group had seized vast land from farmers in Al-Fashaga, thus leading to their forceful eviction. Sudan had announced on December 19th that it will dispatch a large number of military reinforcements to the border with Ethiopia to regain its usurped lands from an Ethiopian militia.
Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Etoobiya ayaa ku eedeeyey dalka Suudaan inay qabsadeen ama ay soo weerareen dhul ay Etoobiya leedahay. Suudaanna waxay sheegtay in dhulka iyagu ay leeyihiin oo Alfaqasha ay ka mid tahay gudaha dalka Suudaan, maleeshiyada Xabashidan ay xoog ku haysatay muddo ka badan 25 sano, isagoo markaasi ku eedeeyey in waddan saddexaad uu dabada ka wado dalka Masar, isagoo markaasi ku eedeeyey in waddan saddexaad uu dabada ka wado dalka Suudaan, isagoo sheegin dalkaas, laakiin ay u muuqato inuu ka hadlayo dalka Masar oo xidhiidh hoose la sameeyey wiigaga iyo bilihii ugu dambeeyey dalka Suudaan, halkaas oo ciidamo militari ah oo cirka ah oo dalka ka socda Masar ay ku tababar ku sameynayeen Khartuum, iyagoo isu diyaarinayay xaalad kasta oo ka dhacda halkaas, sida ay sheegeen. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Masar ayaa waxay u yeedhay safiirka Etoobiya u fadhiya Masar, halkaasi oo ay waraysteen ama ay dhaheen waxaad iyagoo markaasi weydiiyey inuu sharaxaad ka bixiyo eedeynta ay usoo jeedisay Etoobiya ah inay faragelinayso dalka Etoobiya, iyagoo markaasi ay dalka Masar ay ku eedeeyeen Etoobiya inay faragelinayso arrimaheeda gaarka ah ama gudaha dalka Masar. Arrintaasi ayaan ilaa ay hadda la ogeyn waxay ku dambayn doonto oo cilaaqaadka labada dalna uu sii xumaanayo, iyadoo markaasi ay Etoobiya iyo Masar iyo Suudaan ka dhexeeyo muran u dhexeeya xagga biyaha webiga Nile iyo biyo xidheenka qarniga ee Grand Renaissance oo dhismihiisu dhammaaday, haddana lagu muransan yahay buuxinta inta sare ay qaadanayso. Colaadan haddii ay sii kululaato ayaa waxaa suuragal ah in Etoobiya iyo Suudaan ay foolka fool dagaal u dhex maro, taasi oo horseedi karta in dalka Suudaan uu ka helo caawimaad military dhinaca Masar, halka ay Itoobiyana caawimaad ka heli doonto dalka Eritrea, markaasi oo laga yaaba inuu ka dhaco halkaasi dagaal international ah oo dhex mara afarta wadan, lana ogaan karin waxa uu ku damayn doono, cawaaqixumada ku damayn doono. FPE oo ah Foreign Policy newspaper ayaa waxay qiyaaseen sanadkii 2019kii in sanadka 2020ka uu ka dhici doono dagaal gudaha dalka Etoobiya, taasi oo dhacday bishii November 4teedii, markii ciidanka federaalka dalka Etoobiya ay weerar ku qaadeen kililka Tigreega, halkaasi oo dagaalkii uu hadda socdo 2 bilood oo ilaa ay hadda aynan halkaasi uu ka socdo isku dhac ciidan oo u dhexeeya ciidanka federaalka Etoobiya iyo jabhaddii TPLF oo gashay buuraha.
Jabhadda TPLF ayaa sheegtay inay weeraro culus ay soo qaadeen maalmihii ugu dambeeyey, halkaasi oo ay jug culus ku dhufteen ciidanka federaalka, iyagoo warar kale oo aan weli la xaqiijinin ay sheegayaan inay shalay soo rideen diyaarad ay leedahay dalka Etoobiya oo ah diyaaradda dagaalka dalka halkaas weeraraysay. Ilaa iyo hadda lama ogo meesha ay ku sugan yihiin madaxdii kililka Tigreega iyo ciidankii faraha badnaa ee kililka Tigreega gaaraya 250,000 ee ay mar walba soo saari jireen shaashada TV-ga, iyagoo hub aad u culus watay. Ilaa iyo hadda lama ogo meel ay ku sugan yihiin, laakiin waxay wararku sheegayaan inay dhammaantood ay hawdka galeen oo dagaalamayaan, qaar kaleetana ay qaateen dharka shacabka oo ay magaalooyinka galeen. Neero Turkiga oo dhisayay waddada udhexaysa Muqdisho iyo Afgooye ayaa lala beegsaday qarax maanta. Qarax ismiidaamine ayaa lagu dilay ugu yaraan afar qof oo ay ku jiraan muwaadiniin u dhashay Turkiga oo ka shaqaynaya waddada isku xidha magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye. Wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa sheegtay in hal qof oo Turkish ah uu ku jiro dadka ku geeriyooda qaraxaas. Waxaa kaloo sheegtay in ugu yaraan afar kale oo u dhashay dalka Turkiga ay ku dhaawacmeen weerarkan oo ahaa ismidaabintii ugu horreysay oo Al-Shabaab geystaan sanadka cusub 2021 ama 2021-ka. Qoraal ka soo baxay dalka Turkiga ayaa sheegaya in lagu cambaaraynayo weerarka foosha xun. Xukuumadda Ankara ayaa sheegtay inay garab istaagi doonto dowladda iyo shacabka Soomaaliya. Weerarkan oo sheegtay kooxda Al-Shabaab oo si gaar ah loogu bartilmaameedsaday muwaadiniinta Turkiga ah ee ku sugan Soomaaliya, kuwaasoo isugu jira injineero iyo shaqaale dhisme oo ka shaqaynaya dhismaha waddada Muqdisho iyo Afgooye. Weerarka maanta ayaa yimid saacado kadib markii ay dowladda Maraykanku ay duqeyn cirka ah la beegsatay idaacadda Al-Shabaab ee Andalus ee ku taala tuulada Kunyabarow ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliska Maraykanka ee Afrika oo kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laba weerar oo duqeyn cirka ah ka fuliyey meelaha ay haystaan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, iyagoo lagu bartilmaameedsaday xeryahooda. Labada duqeymood ayaa lala beegsaday xeryaha Al-Shabaab ee agagaarka Kunyo Barrow oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Talisku wuxuu sheegay in qof rayid ah uusan ku dhaawacmin ama uuna ku dhiman howlgalkan, iyagoo sheegay inay ku burburiyeen goobaha bartilmaameedka u ahaa labada weerar kooxda Al-Shabaab oo ay halkaasi ku lahaayeen xeryo. Tallaabadani waxay si cad u muujinaysaa sida ay noogu go'an tahay, ayuu yidhi, taageerada Soomaaliya iyo saaxiibada gobolka, ayuu yidhi Major General Joel Taylor oo ah agaasinka howlgalka ee taliska Maraykanka ee Africa. Warbixinta laguma xusin in lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Wararka maanta hore la baahiyey waxay sheegayaan in duqeynta lala eegtay xaruntii idaacadda Andalus ee ku taalay tuulada Kunyabarow. Waa duqeyntii ugu horreysay ee Maraykanku ka geysto Soomaaliya sanadka cusub ee 2021-ka. Maraykanka ayaa sheegay inuusan joojinaynin beegsiga Al-Shabaab xitaa haddii uu ciidamadiisa kala baxo dalka Soomaaliya. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Donald Trump ayaa amray in dhammaanba ciidanka Maraykanka ee ka jooga dalka Soomaaliya oo gaaraya ilaa iyo 1500 oo askari ay ka soo baxaan dalka Soomaaliya, laakiin ay sheegeen inay weerarada ay wadi doonaan ayna halkaasi ka duqeyn doonaan kooxda argagixisada Al-Shabaab ee ka howlgasha dalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliyana oo ilaa iyo hadda nabadi ay ka dhalin la'dahay, maadaama ay ka dagaalamayaan halkaasi koox argagixiso ah oo ka timid adduweynahoo dhan. Dowladda Soomaaliya ayaa si adag uga cambaaraysay weerarkii ismiidaaminta ahaa ee maanta ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, kaasi oo lala eegtay injineerada Turkiga ah ee ku howlan dhismaha waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa sheegay in xukuumaddu ay ka go'an tahay sii wadista dhismaha jidka muhiimka ah, isagoo shacabka ugu baaqay inay dhinac uga soo wada jeestaan la dagaalanka argagixisada, nabadda iyo horumarka u diidan dalka Soomaaliya. Dowladda oo dhinaceeda war ka soo saartay qaraxan ayaa sheegtay inay ku dhinteen ilaa afar ruux oo uu ka mid ahaa muwaadin u dhashay dalka Turkiga, sidoo kalena ay jiraan dhaawacyo soo gaadhay qaar kale oo ka mid ahaa howlwadeennadii dhismaha waddada. Qofka weerarka fuliya ayaa la sheegay inuu ciidamada markii horeeto ka shakiyeen, hase ahaatee uu si deg deg ah isugu qarxiyey, iyagoo markaasi xabad ku furay, kadibna uu galaaftay dad aan dembi lahayn. Halkaad warkaa kala socotiin waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo waraysyada aan qabanno week kasta. Tilmaan TV waa hiilka shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna ku hadlaa dadka aan codka lahayn ee Soomaalida ayuu u hadlaa. Waa TV-gaagii, ka dhiga wehelkaaga, gaadhsii guruubyada ee asxaabyada, share garee fadlan, kuna xidhno Tilmaan TV.